Fadlan subscribe garee, ka faa'iido adiga oo taabanaya halkaa bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeeni ka faa'iida qool. Casharkeena maanta aan ku qaadanayno waxa weeyaan sida computerka ama Windows 10ka ama computerkaaga uu u fudaydin lahaa. Marka sometime markaa saa soo furtid meel, wuxuu kuu sameynayaa istaag buu galay amba wuxuu wareegayaa, wuu saacadan buu xooga wareeganayaa. Marka ciladaasaan u xalino oo computerkaaga uu kugu noqdo mid fast ah oo wixii aad u baahatid deg deg kugu soo dhiga, waxaan marin doonaa toddoba step ayaan dhigi doonaa. Toddobada step ayaad raacaysaa. Toddobada step markaad raacdid, computerkaaga insha Allah wuu fududaan doonaa amba waxbaad ka dareemi doontaa. Marka ugu horeysa, IT haddii aad tahay ama IT arday tahay amba qofka IT-ga ku shaqeeya, ama haddii aad doonaysid inaad computer wax ka qabatid, waxaas waxaad doonayaan datadaada waxba kaa qaban. Datada ku muhiima, informationka ku muhiima, waxaad ku qaadanaysaa external disk ama hard disk baad ku wareejisaa amba flash. Waa informationka ku muhiima aan ka maarmi karin. Haddana inkastoo imika processkan aan isticmaalaynaa wax data inagama luminayo, waa sideedii, waa risk free, wax dhibaata inagama luminayo. Haddana in case ay dhacdo, mar wal oo aad computerkaaga hagaajinaysid ama cilad ka saaraysid, waa inaad ku qaadataa datadaada flash ama hard disk. Marka ugu horeysa, stepka koowaad baan maraynaa. Stepka koowaad ayaan maraynaa. Stepka koowaad markaan doonayno in bilaabno, waxaa la yidhahdaa stepka koowaad disk cleaner baa la yidhahdaa. Diskiga waxaan ku sameynaynaa diskiga inaan clean ku sameyno. Sideed u tegeysaa? Marka ugu horeysa waxaad tegeysaa halkaasaad tegeysaa, start button baad ku fanaysaa. Waxaan haysanaa waa Windows 10 aan isticmaalayna imika. Kan Windows 10 ka markaad Windows 10 ka haysatid unbuu ku step garaysan yahay computerkaaga, sidan kuu soo dhigaya. Qaybta kale this PC ama halkan ku taalo amba halkaa ku taalo, labada meeloodba isku meel bay ku geenaysaa, ayaad click garanaysaa. Markaad my computerka soo click garaysid ama this PC haddii aad Windows 10 haysatid, haddaad Windows 7 haysatidna wuxuu kusoo qorayaa my computer. Kabacdi halkan uu ku keenayaa. Labadan kale waxaa external, kuwa kale waxba ma taabanaysid. Haddii aad doonaysid informationka muhiimka, waxaad ku guri karaysaa qaybtaa kale mid u bedelanaysaa, D-daas dhigaysaa oo C-dan ba nimanka imika hagaajinayna, C-da ka barina oo hard drive-kaaga ku xidhan. Markaa C-gaasan fudaydinayna. C-da markaa saa u dul tagtid, saa u click garaysid, waxaad samaynaysaa right click baysaa. Wax information oo kaa delete garanaysa ma jirto. Right click markaad siisid, waxaad tegaysaa property baad tegaysaa. Property markaad tagtid, wuxuu kusoo saarayaa pop up uu kusoo baxaya ama shax kale kuusoo baxaysa, shaxda kale kuusoo saaraya. Shaxshada kale markuu soo saaro, computerkaaga wuxuu weeyaan waxa weeyaan 198 GB weeyaan kayga imika. Marka waxaan intaasaan ka isticmaalay yaxa yar 13 baan ka isticmaalay, 185 kun kulun way banaayeen. Totalka markaas uu kusinaya. Intan wuxuu ku tusaya intaad isticmaashay iyo intaanad isticmaalin, oo waa labadaas ku tusaya. Marka adigu qaybtan doonayna imika waxa weeyaan disk cleaning baa la yidhahdaa. Disk cleaning kaasaan ku dhufanayaa. Faylasha hadhaaya amba waxyaabaha programkaad saartay uninstall tiray wixii ka hadhay ayuu kuu soo saarayaa. Kuwaas markuu kuusoo saaro ayaad ka delete garanaysaa hadhaagaas iyo waxaas oo dhan, si aanay kaaga cuslaynin baalkaaga. Computerkaaga kolbaa ku xidhan tahay. Hadduu computerkaaga datadiisu fara badan tahay amba GB-giisuna fara badan yahay, datadan ku jirtaana fara badan tahay, halkan waxay qaadanaysaa waqti badan bay qaadanaysaa. Waxoogaa baad sugaysaa, in time waqti baad siinaysaa ilaa intuu dhammaanayo uu noo soo saarayo faylashii fara badnaa. Markan scan garay, markuu dhammaado wuxuu kuu soo saarayaa. Markuu dhammaado scankaagii, disk clean scankaagii, wuxuu kusoo saarayaa faylasha markuu soo saaraya inta GB ay doonaysid free kaaga dhigo, total amount of disk space you can gain, intaad helayno halkaas uu kugu soo qoraya ee GB aan free helaysid. Markaad halkaa jigtid, waxaad wada tegaysaa. Kabacdi waxaad ku wada dhufanaysaa halkaa, waa wada install garaynaysaa. Waxaad taabanaysaa click baad taabanaysaa, waa wada click garaynaysaa. Saxda markaas u saartid ee wada saxdid, wuxuu kuu kordhinayaa 85 MB buu kordhinayaa, maadaama computerka wax badan ku jiran. Laakiin computerka haddii wax fara badan ku jiraan, halkaa wuxuu kusoo qoraya intaasoo GB ama wax fara badan oo GB kusoo qoraya. Marka GB yadaa soo qortid, waxaad ku dhufanaysaa clean baad ku dhufanaysaa, clean up baad ku dhufanaysaa, oo kaa nadiifinaya. Markuu sa kaaga clean up gareeyo, uu clean kaaga ku sameeyo, intaas uu kaa kala gareeyo, wuu kugu kordhaysaa intaasu hard diskigaaga. Hard diskigaaga marka waxay fulaysaa driverkaaga, waxay ka dhigaysaa inuu speedkiisu uu fududaado oo uu sababo fudayd uu sameeyo. Marka halkaas imika waxay 13 bay ahayd, imika waxay noqotay 14 bay noqotay, intii way noogu biirtay. Marka qaybta stepka koowaad waan dhamaynay. Marka waa iska soo xidhaysaa.
Fadlan subscribe garee, ka faa'iido adiga oo taabanaya.
Halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Samaysid, waxaad dhimanaysaa stepka labaad baad galaysaa. Stepka labaad waxaa la yidhahdaa defragment baa la yidhahdaa, defragment baa la yidhahdaa, defragmentation baa la yidhahdaa. Stepka labaad waa defragmentations. Isna waxaad soo galaysaa sidii islamada, start baad imanaysaa. Marka stepka labaad soo galno, PC, my PC baad imanaysaa, right click baad siinaysaa. Right click markaad siisid, waxaad ka waa soo furaysaa, sorry, sooad click garaynaysaa, wuxuu kuu soo dhigayaa computerkii. CD baad kasii dooranaysaa, kabacdina right click baad siinaysaa, waxaad ku dhufanaysaa property. Property bay tegaysaa. Waa stepka hore, intan waa isku wada mid, waa iska mid. Halkaad markii hore disk cleaner ka tegaysay, imika waxaad tegaysaa tools baad tegaysaa. Tools markaad tagtid, waxaad tegaysaa tools markaad tagtid, waxaad tegaysaa tools markaad tagtid, waxaad tegaysaa optimize and defragmented drives kaasaad tegaysaa. Kaasaad optimize ku dhufanaysaa, kalbadaasaad ku dhufanaysaa. Haddii aad isticmaalaysid Windows 7, wuxuu kusoo qodaya defragment. Markaa defragmentkaasaad ku dhufanaysaa. Iminka markaan ku dhufto optimize, wuu ii soo dhigayaa. Isaguna sidii si leg buu qaadanaya waqti, wuxuu soo saarayaa intii defragmentiga oo dhan ayuu isna soo saaraya. Markuu optimizing driverska ku dhufatid, optimize driver markaad ku dhufatid, mar walba waxaad dooranaysaa C-daasaad dooranaysaa. C-daas aan doonayna imika percentagekaas C-daasaad dooranaysaa. C-da markaad tiraahdid, waxaad ku dhufanaysaa analyze garee ama optimize garee, labadaba waad ku dhufan karta. Imika optimize baan doonaynaa, optimize baad ku dhufanaysaa. Optimize markaad ku dhufatid, halkan uu kusoo dhufanaya, optimizekiisa uu soconaya. Kan wuxuu bilaabaya optimizekii, kabacdina wuxuu garaynaya analyze garaynaya. Imika isna 0% kasoo bilaabaya ilaa 100 ayuu gaadhsiinaya. Waa C-daasu, C drive-ta, mar walba C drive oo hard diskigeena ah ayaad analyze garaynaysaa. Boqolkiiba imika 82 buu maraya. Wuu analyze garaynaya, wuu baarayaa waxyaabaha culuseynayaa ee defragment waxaa la yidhahdaa faylasha yara kala go'ay ee half ku baadha ku hadheen ee kala go'ay, ama software ha ahaado ama file ha ahaado ama wax corrupt garoobay, xumaaday oo ku jira computerkaaga culaysinayana, kuwaas oo dhan buu ka saaraya, uu soo baaraya. Haddaad doontid, waxaad samaynaysaa siduu driverkaaga mar walba kugu noqdo optimize driver change-gaasaad samaysanaysaa. Kabacdina frequency weekly ama monthly baa ka dhigataa. Monthly buu u sameynayaa defragment. Imika wuu inoo pass gareeyey. Markaa pass gareeyey, wuxuu inoo sameynayaa ka 100% relocate buu inoogu sameynayaa oo dib buu u habeynaya wixii inoo inaga saaraya. Automatic settingkaasaad bedeleysaa, on baad ka dhiganaysaa schedulerkaaga optimizationka. On markaad ka dhigatid, haddana driver optimizationka ayaad ka dhigaysaa frequency of weekly. Waxaad ka bedeleysaa xaggaasaad ka bedeleysaa change markaad tirahdid, xagganaad ka dooranaysaa weekly ama monthly. Monthly baad dooranaysaa. Xag kalena oo notification me if the consequences to run miss running as a scheduler recommendation, taasaad tegaysaa. Taana tick baad ka saaraysaa, sax baad saaraysaa. Marka sax saartid kadibna okay ayaa siinaysaa. Halkaas markaa on ku noqonaysa. Markaas taasoo driverka bishiiba mar iga saar wixii optimize gare computerkayga weeyaan, si uu kugu noqdo high speed computerkaaga uu kugu wanaagsanaado. Stepkeena waa stepkeeni labaad. Stepka labaad ayaan dhamaynaynaa. Waxaan sugaynaa 100% intay dhammaanayso uu record gareynayo hard diskigeena. Markuu intaa inoo dhameeyo, stepka labaad uu inoo dhamaanaya. Uu ka dhamaaday imika. Markuu soo dhamaaday, boqolkiiba bas 1 buu soo saaray, 1% uu dhameeyey gareeyey 0. Markuu saa u dhameeyo ayaad sameynaysaa. Siduu markaas mar walba kuugu scan gareeyo oo uu defragmentiga kugu sameeyo, waxaad tegeysaa charge baad tegeysaa, monthly baa ka dooranaysaa. Kabacdina halkaad run and scheduler recommendation baad ku qoraysaa. Kabacdina waxaad oranaysaa notify me, taasna okay baad oranaysaa. Kabacdi markaad okay halkaas informationka ku siinaya.
Qaybtaasu saasay kugu dhamaanaysa. Waa stepkii labaad ayaa halkaasna kusoo xidhmanaya. Kabacdi marka intaa dhamaysid waad iska soo Kabacdi markaad intaa dhamaysid waad iska soo xidhaysa. Markaad iska soo xidhida, halkan waad iska soo xidhaysaa. Kabacdi kadib waa kasoo wada baxaysaa.